Waxaa la yidhi dagaalka ka dhacay Dannood Yahud, ninkii doontay ha iska daafaco. Dagaalka Ceerigaabo ee afarta reer isku haystaan, dee ninkii doontay ha iska daafaco. Ilaa maanta waxaan arkayay, ilaa shalay fiideoyo ina Sacad Muuse abay xabadii ku dhacday. Waxaanu leenahay malagii baa galay. Mid Ciise Muuse abay ka daba qaadatay. Waxaanu leenahay meeluu ku hadhuu waaye. Ceerigaabo reeraa isku haysta, afar reer, laba Yusra Maxamuuda iyo laba Harti Yusra baa isku haysta. Annagu kala garan mayno. Maalintuu guuldarra dhacdo waxaa la odhanayaa ama dhimasho ciidamada qarankay ahaayeen. Maalintay guuli timaado, inamada dallaayadaha ku booda G47, inamada SSB ee ka daba duula ayaa guulaystay. Inamada dhaamashada iyo dhaawacahi iyagu marti bay ahaayeen. Marka mar kale waxaanu idin leenahay, dagaalka ka dhacay Dannood iyo Hawd, ninkii doontay ha iska daafaco, isagay khusaysaa. Raximahullah haddaad ka shubtay Cabdow, Allah yaa raxma raaximiin. Meeshan beelo walaalaabaa isku dilay, ayagaana ka heshiinaya. Nafarka 800 kilomitir iyo 600 kilomitir ka soo caraabow, dee reere aanad garanayn baad iska dhex boodday. Allah yaa raxma, intaa in ka badan kuuma hayno. Inta hadhee joogtana waxaanu leenahay, war dagaalka ka dhacay Ceerigaabiyo Qorilugud, ninkii doontay ha iska daafaco.